Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 14-ka bisha Disembar sanadka 2025 oo ku beegan 23-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa xogta iyo faahfaahinta qaabkii uu dhacay iyo ninkii fuliyey weerarkii shalay gelikii dambe lagu laayay askar Amerikaan ah, kuwaasi oo si wada jira howlgal ula samaynayay ciidamada Suuriya. Weerarkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo xiriirka Maraykanka iyo dowladda cusub ee Siiriya uu xoogaystay, islamarkaasna Siiriya qayb ka noqotay howlgalka caalamiga ah ee Maraykanku uu hogaaminayo ee lagula dagaalamayo kooxaha ISIS iyo Alqaacida. Haddaba maxay khubarada ka tiri weerarkan? Muxuuse u dhimi karaa iskaashiga dhanka militariga ee cusub ee Washington iyo Dimashaq? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ugu yaraan 12 qof ayaa lagu soo warramayaa in la dilay oo laba sarkaal oo booliisa ay ku jiraan, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen weerar hubaysan oo lagu qaaday xeeb ku taal magaalada Sydney ee dalka Australia, halkaasi oo ay ka socotay munaasabad diimeedka Yuhuudda ee Hanukkah. Dowladda Australia ayaa weerarkan ku sifaysay mid argagixiso, waxaana socda howlgal ballaaran. Ku dhowaad 20 qof oo dhimashaya dhaawacu ka soo gaaray weerar hubaysan oo ka dhacay dalka Maraykanka, halkaasi oo toogashada safmarka ay ka noqotay tusbax afka laga furay. Xamaas oo xaqiijisay dilka Raa'id Sacad oo ka mid ahaa hogaamiyaasha guutooyinka Alqasaam oo shalay Israa'iil ay ku dishay Gaza. Hogaamiyaha Xamaas waxaa kaloo isna uu ka warbixiyey doorka ciidanka caalamiga ee Gaza la geynayo ay yeelanayaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intayna hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa Australia, halkaasi oo ugu yaraan 11 qof oo ay ku jiraan laba boliis ah lagu dilay, halka 30 kalena lagu dhaawacay weerar toogasho oo maanta ka dhacay xeebta caanka ah ee Bondi ee magaalada Sydney ee dalkaasi Australia, halkaasi oo ay ka socotay munaasabada dabaaldega Hanukkah ah ee Yahuudda, sida ay sheegeen booliiska dalkaasi. Booliiska ayaa sheegay in weerarku ay fuliyeen laba nin, kuwaasi oo midkood la dilay halka Kii kale oo qaba dhaawac halis ahna lagu hayo goob isbitaal ah, waxaana falka ay ku sifeeyeen mid argagixiso. Booliiska gobolka New South Wales ayaa bayaan ku sheegay in ciidamadoodu ay la tacaalayaan howlgal amni oo weli socda oo ka socda agagaarka xeebta uu falka ka dhacay.
Wasaaradda arrimaha qurba joogta ee Israa'iil ayaa ku tilmaamtay weerarka mid argagixiso oo dhiig leh, iyadoo sheegtay inay la xiriirtay hogaamiyaasha bulshada Yuhuudda ee Australia kadib weerarka. Muuqaallo ku baahay baraha bulshada ayaa muujinaya dad si degdeg ah uga cararaya xeebta Bondi, iyadoo la maqlayay dhawaaqa rasaas badan iyo siiriga gawaarida booliiska. Warbaahinta Australia ayaa baahisay xog kooban oo la xiriirta mid ka mid ah dableyda lagu tuhunsan yahay in weerarka ay geysatay, waxaana lagu sheegay magaciisa Naveed Akram. Ninkan ayaa la sheegayaa inuu ka mid ahaa dableydii weerarka geysatay, sida booliisku, inkastoo booliisku weli aysan xaqiijin, laakiin warbaahinta ay sheegayso.
Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa ku tilmaamay dhacdada rasaasta mid argagax leh oo walwal badan leh. Bayaan uu soo saaray xafiiskiisa, Albanese ayaa sheegay in la dareemayo murugada dhammaan dadka ay saameysay dhacdada, waxaana uu yiri: "Waxaan ku boorinayaa dadka ku sugan agagaarka goobta inay raacaan tilmaamaha booliiska gobolka New South Wales." Ra-iisul wasaaraha ayaa markii dambe sheegay in muuqaalada rasaasta ee ay ahaayeen kuwo aada u naxdin badan oo xanuun leh.
Waa tahay, wixii warah ee ku soo kordha arrimahan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Bal markan aynu eegno xaggaasi waddanka Maraykanka oo weerar kale oo toogasho ah oo ka dhacay. Laba qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen kadib rasaas ka dhacday jaamacadda Brown ee gobolka Rhode Island ee dalka Maraykanka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Booliiska ayaa weli wada baadigoob ka eedaysanaha, kaas oo ilaa hadda baxsad ah. Saacada kadib dhacdada, waddooyinka ku dhow jaamacadda ayaa waxaa buuxiyey gawaari booliisa iyo ambalaasyo, iyadoo rasaastu ay ka dhacday jaamacadda xilli imtixaano ay socdeen. Dhacdadan ayaa noqotay tii ugu dambeysay ee taxano weerar oo hubaysan oo ka dhacay iskuullada iyo jaamacadaha Maraykanka, halkaasi oo toogashada safmarkaa ay ka noqotay tusbax afka laga furay xilli doodaha xakamaynta hubku ay wajahayaan caqabado dhanka siyaasadda ah.
Katison oo goobjoogo ahayd ayaa u sheegtay warbaahinta maxalliga ah inay wax ka baranaysay dhismo ku dhow goobta markii ay maqashay rasaasta, kadibna ay si deg deg ah ugu carartay qolkeeda jiifka. Waxaana ay sheegtay in dhacdadu ay ahayd mid cabsi badan, islamarkaana rasaastu ay ka imaanaysay dhinaca fasalada. 6 saacadood kadib eedeysanaha weli lama qaban, iyadoo ku dhawaad 400 oo askari la geeyay gudaha jaamacadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in lagu wargeliyay dhacdada, isagoo ku tilmaamay arrin aada u naxdin leh, islamarkaana ugu baaqay in loo duceeyo dhibanayaasha.
Booliiska ayaa sii daayey muuqaal gaaban oo muujinaya eedaysanaha oo wata dhar madow isagoo ka baxsanaya dhismaha kadib rasaasta. Madaxweynaha jaamacadda Brown, Christina Paxson, ayaa sheegtay in 10 ka mid ah 11-ka dhibane ay ahaayeen ardaydii jaamacadda. Rasaastu waxay ka dhacday dhismaha waaxyaha injineeriyadda iyo fisikiska, halkaasi oo imtixaano ay qorshaysnaa ka socdeen. Mas-uuliyiinta ayaa weli ku boorinaya dadweynaha in ay feejignaan sameeyaan ayna ka fogaadaan goobta ilaa iyo amar dambe. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararka la xiriira Marinka Gaza, laakiin markan bal aynu eegno war goordhaweyta soo dhacay oo degdega. Ururka Xamaas ayaa xaqiijiyey dilka Raid Sacad oo ka mid ahaa hogaamiyaasha Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ururka Xamaas, waxaana lagu soo warramayaa in shalay Israa'iil ay ku dishay qarax ay ka geysatay Marinka Gaza, iyadoo la beegsaday gaari uu saarnaa. Warkan waa war cusub, wixii dheeraada ay soo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Hagaag, wararka Gaza aynu toos ugu gudubno. Hogaamiyaha Xamaas Khaliil Al Xaya ayaa maanta sheegay in hawsha ciidamada caalamiga ah iyo sidoo kale golaha nabadda ee la qorsheynayo in laga dhisay Gaza ay ku koobnaan doonto damaanad qaadida iyo ilaalinta heshiiska xabad joojinta iyo sidoo kale kormeerka dib u dhiska marinka Gaza, iyadoo aan wax faragelin aan lagu sameynin arrimaha gudaha ee Gaza.
Hadalkani ayuu Alxaya ku jeediyey khudbada uu ka jeediyey ee munaasabadda 38aad ee asaaska dhaqdhaqaaqa Xamaas oo ku beegan 14-ka bisha December ee sanadii 1987-dii. Khaliil waxa uu sheegay in hawsha golaha nabadda ay tahay keliya inuu kormeero hirgelinta heshiiska xabad joojinta, bixinta maalgelinta iyo la socodka dib u dhiska marinka Gaza. Alxaya ayaa carabka ku adkeeyey in doorka ciidamada caalamiga ah uu ku ekaado ilaalinta xabad joojinta iyo kala fogeynta labada dhinac ee xadka u dhexeeya Gaza iyo dhulkii la qabsaday sanadii 1948-dii, isagoo cadeeyey inaysan ahayn wax howlo ah oo inaysan lahayn wax howlo ah oo aan ka fuliyaan gudaha marinka Gaza ama ay farageliyaan ku sameeyaan arrimaha gudaha ee Gaza.
Khaliil Alxaya waxa uu ku baaqay in la dhiso guddi farsamo oo ka kooban Falastiiniyiin, kuwaasi oo si madax bannaan u maamuli doona marinka Gaza, isagoo muujiyey u diyaar ahaanshaha Xamaas in ay wareejiso dhammaan howlaha iyo shaqooyinka, islamarkaasna ay fududayso howlaha guddigaasi. Alxaya ayaa sheegay in Xamaas ay dejisay dhowr mudnaan oo lagu shaqaynayo wejiga xiga, kuwaasoo ay ka mid yihiin sii wadista tillaabooyinka lagu joojinayo dagaalka iyo dhammaystirka wejiga koowaad ee heshiiska rasaas joojinta ee dhaqan galay 10-kii bishii Oktoobar. Mudnaantaas waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, soo gelidda gargaarka iyo qalabka lagama maarmaanka u ah dayactirka cusbitaalada, xarumaha caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyo sidoo kale furitaanka marinka Rafax ee labada jiho laga baxo lagana soo galo. Intaa waxaa dheer, Khaliil Alxaya waxa uu sheegay in mudnaanta kale ay tahay in ugudbidda wejiga labaad ee heshiiska ay tahay muhiim si loo gaaro ka bixitaan buuxa oo guumaysiga, sida uu yiri, marinka Gaza iyo bilowga mashaariicda dibudhiska.
Waa tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyay ee Suuriya, faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya wararkii Tadaamur iyo xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, sidaad kula socoteen wararkayagii xalay ilaa iyo saaka, weerar hubaysan ayaa ciidamada Maraykanka iyo ciidamo Suuriyana lagula eegtay bartamaha waddanka Suuriya. Haddaba macluumaad dheeraad ah ayaa waxa uu ka soo baxaya ninkii fuliyey weerarkan lagu beegsaday wafdiga militariga ee wadajirka ee booqanayay bartamaha dalkaasi, waxaana la sheegay inuu ahaa xubin ka tirsan hay-adda amniga guud ee Suuriya, sida ila amni ay u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay. Ilawareedka waxa intaasi ay ku dareen in mas-uuliyiintu ay xireen in ka badan 11 xubnood oo ka tirsanaa isla hay-addaasi, isla markaasna loo gudbiyey Baaritaano kadib weerarka. Ilawareedyadan oo codsaday in magacooda aan la shaacin ayaa intaa ku daray in qofkii fuliyey weerarka uu ka tirsanaa amniga guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Siiriya muddo ka badan 10 bilood, islamarkaasna uu ka shaqaynayay magaalooyin dhowr ah ka hor intii aan loo wareejin magaalada Tadmur.
Tani waa markii ugu horeysay ee dhacdo noocani oo kale ah la diiwaan geliyo tan iyo markii ay mucaaradka hubeysan ee uu hogaaminayo Axmed Al-Sharaac ay la wareegeen talada dalka sanad ka hor, islamarkaana bilihii u dambeeyey qaaday tallaabooyin lagu hagaajinayo xiriirka ay la leeyihiin Maraykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xalay ballan qaaday inuu ka jawaabi doono weerarkaasi, isagoo sheegay inuu ka dhacay aag uu ku tilmaamay mid aada u khatar ah, islamarkaana aan si buuxda gacanta ugu jirin mas-uuliyiinta Suuriya. Taliska ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe ee CENTCOM lagu magacaabo ayaa xaqiijiyey in qofkii weerarka fuliyey la dilay, halka saddex askarina ay ku dhaawacmeen. CENTCOM waxay sheegtay in wafdiga uu magaalada Tadamuur u joogay howl lagu taageerayo howlgallada ka dhanka ah Daacish.
Dimashq ayaa cambaaraysay weerarka, iyadoo ku tilmaamtay mid argagixiso, waxaana tacsi ay u dirtay dowladda iyo shacabka Maraykanka. Dowladda Siiriya ayaa si rasmi ah ugu biirtay isbahaysiga caalamiga ee ka dhanka ah Daacish intii lagu guda jiray booqashadii madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Siiriya Axmed Al-Sharaax uu ku tegey Washington bishii hore. Ciidamada Maraykanka ee Siiriya ayaa inta badan ku sugan deegaanada ay maamulaan Kurdiyiinta ee waqooyiga bari ee dalka iyo sidoo kale saldhigga Altanaf ee ku dhow xadka Urdun, halkaasi oo Washington ay sheegtay in joogitaankeeda militari oo diiradda saarayo, sida hadalka loo dhigay, la dagaalanka Daacish iyo taageerada xulafadeeda maxalliga ah.
Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laab kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa weerarka lagu laayay askarta Mareykanka ee ka dhacay Suuriya. Waxuu kusoo aadaya iyadoo xiriirka Mareykanka iyo dowladda cusub ee Suuriya uu xoogeystay, islamarkaana Suuriya ay ka qayb noqotay howlgalka caalamiga ah ee Mareykanka uu hogaaminayo ee lagula dagaalamayo kooxaha ISIS iyo Al-Qaacida. Haddaba maxay khubaradu ka tiri weerarkan? Muxuu soo u dhimi karaa iskaashiga curdunka ah ee Washington iyo Dimashq? Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa inoo hayaa warbixin arrimahani ku aadan oo khubaro kala duwani ay ka hadlayso.
Dood falanqeyn ah oo ku saabsan weerarkan oo uu qabtay telefishinka Aljaziira ayaa waxaa Dr James Robbins, oo ah cilmi bare sare oo ka tirsan golaha siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxa uu sheegay in weerarka Tadaamur u badan tahay inay fulisay kooxda Daacish. Waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay kulamo ay la yeeshaan mas-uuliyiinta maxalliga ah, islamarkaasina ay suurtagal ay tahay in xog la gaarsiiyey qofka fuliyey weerarka. Waxaa kale oo uusan meesha ka saarnayn in weerarku xiriir la leeyahay codbixin ka dhacday golaha Koongareeska ee Maraykanka oo ku saabsan qaadista cunaqabataynta Suuriya, isaga oo sheegay in suurtagal ay tahay in weerarku carqaladeeyo wadahadaladaas ama wadadaas, balse uusan si weyn u saameyn doonin xiriirka u dhexeeya Dimashiq iyo Washington ama geedi socodka siyaasadeed ee Suuriya. Gudaha Maraykanka, weerarku waxa uu dhalin doonaa muran ballaaran, maadaama dad badan oo Maraykan ah ay is weydiin doonaan doorka dalkooda uu ka ciyaarayo Suuriya hadda iyo mustaqbalka. Dr James Robbins ayaa sidoo kale waxa uu tix raacay hadalka xogayaha difaaca Pete Hegseth ee ku saabsan jawaabta weerarka, isagoo yidhi: "Ma naqaan sida ay jawaabtaasi u ekaan doonto." Qoraaga iyo cilmi baaraha siyaasadeed Yaasir Alnajaar ayaa waxa uu dhankiisa uu sheegay in goobta weerarku uu ka dhacay inay tahay aag ballaaran oo aanu dadeganayn, islamarkaasina aysan lahayn goob kormeer. Waxa uu sheegay in muddo ku dhow 10 sano ay saadka iyo amniga gacanta ay ugu jirtay ciidamada isbahaysiga caalamiga, sidaasi darteedna ammaanka ciidamadaasi la beegsaday mas-uuliyadeeda uu leeyahay Maraykanka. Mar uu ka hadlayay cidda ka dambeysay weerarka, waxa uu soo hadal qaaday waxa uu ugu yeeray mala awaalka qof keligiis in uu fuliyey, taasi oo micnaheedu uu yahay in qofku uusan helinin isku duwid ama taageero saadka ah oo ka timid ee meel ka baxsan aagga bartilmaameedka. Qabiirku waxa uu sidoo kale intaasi uu ku daray in dowladda Suuriya ay hadda ay ku jirto marxalad ay ku doodeyso in ay ku falanqeyso cidda.
Ka faa'iideysanaysa ama ka faa'iideysan karta weerarka noocaasi oo kale ah, isaga oo sheegay in Israel ay si weyn uga faa'iideysanayso, islamarkaasina ay u adeegsan doonto marmarsiyo ah in Suuriya ay ku jirto xaalad amni oo qalafsan, taasi oo u ogolaanaysa faragelin military oo ay ka samayso dhulalka Suuriya. Sida uu qabiirku uu sheegay, ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya ee loo yaqaano SDF ayaa iyaguna dan gaara ka leh wixii dhacay, waxaana ay maanta ay sheegi doonaan, sida hadalka uu u dhigay afhayeenkoodu, in dhibaatadu ay ka timid dhinaca Suuriya oo aanu si buuxda ula shaqayn ciidamada isbahaysiga, inkasta oo isbahaysigu ku sugnaa halkaasi muddo 10 sano ah. Yaasir Alnajaar waxa uu gunaanadkiisa uu ku soo sheegay kuna soo gabagabeeyey in weerarka Tadamur uu cadaynayo jiritaanka farqi amni oo ka jira aagaas, taasi oo mustaqbalka ku riixi doonta dowladda Suuriya in ay isku tashato oo aysan go'aamada amniga ku wareejin ciidamada isbahaysiga. Iyada oo la falanqeynayo weerarka, wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa waxay sheegtay in ciidamada isbahaysiga caalamiga ah aysan tixgelin doonin ama ee tixgelinta diidmada ee Suuriya ee ku saabsan suurtagalnimada xeelado amni oo ay sameyso Daacish ay halkaasi ka dhici karaan. Dhanka kalena, qabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda, sarreeye guud Ilyas Hana, ayaa falanqeyn uu bixiyey waxa uu kusoo bandhigay su-aalo la xiriira ujeedada joogitaanka ciidamada Maraykanka ee la socda ciidamada rasmiga ah ee Suuriya ee Tadaamur, isaga oo isweydiiyey: Ma jirtaa mashruuc ballaaran iyo iskaashi istaraatiiji ah oo ka weyn tan hadda jirta kadib markii Suuriya ku biirto isbahaysiga caalamiga, cunaqabatayntii lagu soo rogay Suuriya laga qaado iyo soo dhoweyntii madaxweyne Axmed Al Sharaac ee Aqalka Cad? Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jir idinkaga soo tebinayeen anagoo kala Nimco Timacade, weliba Muliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo ammaano Alla.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.